Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa kaga qayb galay magaalada Hargeysa xuska maalinta dhirbeerista qaranka, kaasoo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada oo taageero ka helaysa Wasaaradda Madaxtooyada. Xuskan oo sanad walba laga xuso Somaliland iyo guud ahaanba caalamka ayaa ujeeddadiisu ay tahay sidii shacabka Somaliland loogu baraarujin lahaa muhiimadda dhirtu u leedahay deegaanka, nolosha dadka iyo dunyadaba. Ujeeddada dhirbeeristani ee sanad walba ayaa ah sidii looga hortegi lahaa isbeddelka cimilada ee dunida oo dhan saameeyey iyo sidii loogu adkaysan lahaa. Munaasabadani oo ay ka qayb galeen madax kala duwan, haldoorka bulshada, hay'adaha ka shaqeeya ilaalinta deegaanka iyo ka hortagga isbeddelka cimilada ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdilaahi Jaamac Cismaan Geeljire, isagoo ka warbixiyey xuska sanadkan iyo guulaha waaweyn ee ay xaqiijisay wasaaraddu.
Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, maanta waa maalin qaran oo xambaarsan fariin cad oo ah ilaalinta deegaanku waa mas-uuliyad wadareed. Wasaarad keliya wax kama qaban karto, xukuumad keliya wax kama qaban karto, dowladda oo dhan iyo shacabkeeda oo iskaashadaa wax ka qabanaya. Wasaaradda waxay ku dadaalaysaa inay sanadkanna ka kordhiso. Maantadan waxa diyaar ah oo la beeri doonaa waddanka 400,000 oo geed. Wasaaraddu waxay maamushaa maanta waaxda dhirta iyo unbaa laga hadlayaa iyo seerayaasha. Wasaaraddu waxay maamushaa 1,100 kilomitir oo seera daaqsimeeda iyo 583 kilomitir square ah oo seera kaymeeda, kuwaasoo muhiim u ah ilaalinta deegaanka iyo nolosha bulshada guud ahaan.
Dhankooda waxaa iyaguna munaasabadda ka hadlay wasiirada wasaaradaha warfaafinta Barkhad Jaamac Batuun, howlaha guud Xuseen Axmed Caydiid iyo taliyaha ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland.
Hortaada madaxweyne, waxaanu ku ballan qaadaynaa iyadoo aanu fulinayno siyaasadda ku wajahan ee aad ku hogaaminayso xukuumadda iyo guud ahaan qaranka dhowrista deegaanka iyo dhirtaba, in barnaamijkii bixi jiray wiiggii hal maalin inaanu 2 cisho ka dhigi doonno si dhirteennu ay u noqoto iyo deegaankuba mid dhowrsan. Sharaf bay noo tahay ka wasaarad ahaan inaanu madaxweynaha hortiisa ka ballan qaadno inaanu fulin doonno siyaasadda uu ku hagayo kuna hogaaminayo dalka. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu dalkeennu dal cagaaran noqdo, dal lagu soo hirto oo goobaha dalxiiska iyo quruxda iyo bilicdaba hogaamiye noqdo.
Haddii dhirtaasi ay badato, daadadkii badnaa ee soconayeen waa yaraanayaan. Dhinacana iyagaa roobkii keenaya oo ka caawinaya, maxaanku dhahdaa, hawadii in cimiladii ay roob la yimaado. Markaa runtii dhirtu ahamiyad badan bay ku leedahay inay, ma garanaysaa, cimilada, isbeddelka cimilada inay yarayso oo ay tu joogto ah ay ka dhigto oo dhexdhexaad ah.
Annagu ka boliis ahaan waxaannu diyaar u nahay inaannu ka qaadanno doorkayaga. Maanta wasaaraddu dhirta ay nagu wareejinaysana inaannu beerro diyaar baanu nahay. Horena waxaannu u beernay isla bishan aynu ku guda jirno 600 oo geed baannu ku beerray taliska guud ee ciidanka booliiska. 600 ee geel, mudane madaxweyne, dhulkii bannaanaa ee taliska guud oo aanu shaqo duba habayna dub ugu samaynay iyo reform ayaannu dub ugu beerray oo dhammaan aanu ka dhignay dhul cagaaran oo qurux badan. Waxaananu diyaar u nahay inaannu dhammaan gobollada doorkayga ka qaadanno insha Allah. Waxaannu dareensannahay inay dhirtu tahay huga dalkeennu haysto oo dhirkaynu hodan ku nahay. Haddii aynaan ilaashan dhirteenna iyo deegaankeenana, uu dhalkeennu isu beddeli doono xaaluf. Sidaa darteed, annagoo ka duulaynaa dareenkaa aanu la wadaagno wasaaradda, waxaannu diyaar u nahay inaannu ka qaadanno doorkayaga.
Ugu dambeyntii munaasabadda waxaa ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaanu xusay in xukuumaddiisu ay qaaday tallaabooyin kala duwan si loo yareeyo islamarkaasina looga hortago saameynta isbeddelka cimilada, Loona ilaaliyo ilaalinta deegaanka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu mas-uuliyiinta wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada uu ku bogaadiyey xaqiijinta hadafkii xukuumadda ee sanadkii hore.
Tahay inaan ka soo qayb galo markii labaad ama sanadkii labaad maalinta dhirbeerista qaranka. Waxaan kaloo dhammaan shacbiga Somaliland iyo wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada uga mahadnaqayaa inaynu gaadhnay targetkeenii ahaa in la beero 600,000 oo geed. Siyaasadda xukuumaddu waxa weeye muddaxileedkeeda koowaad in la beero 3 milyan oo geed. Sida wasiirku sheegay, iyadoo abaara jiraan iyo duruufo adag berigii dhaweyto, way ku guulaysteen in targetkii la gaadho. Waxaana filayaa hadday abaaruhu inaga yaraadaan inaynu targetka dhaafno haddii aan la yidhaahdo. Guud ahaan waynu ka wada warqabnaa deegaanka inuu yahay nolosha bani aadamka. Innagu xoolo dhaqataynu nahay, beerana de waynu leenahay. Marka mar kastoo deegaanka la jaro, dhibaatooyin badan baa ka dhasha, xaaluf baa ka dhasha, roob yaraan baa ka dhalata, abaaraa ka dhasha. Marka intaasoo dhamme waa sababa bay u tahay soo noqnoqodka abaaraha. Marka dhammaanteen waxaan ku boorinayaa inuu qof kastaaba geed beeri karo. Targetku waa kaas, laakiin qof kastoo Hargeysa ku noole guri buu ku noolyahay. Marka wuxuu u baahan yahay inuu gurigiisa dhir ku beero ama cunto ku beerto ama khudrad ku beerto oo wax soo saarka uu kordhiyo. Waxaasoo dhamme deegaanka ayay kobcinayaan. Maanta waa maalinteennii qaranka ee dhirbeerista, waana maalintii dunida ay xusaysay maantan oo kale. Waxaan is leeyahay marka la arko inaynu inagu wax qabsanayno, marka la arko inayna deegaanka ilaalinayno, dadkuna waxay naaminayaan inaynu mas-uuliyiin nahay, deegaankana ilaalinayno. Waxaan u mahadnaqayaa cid kastoo ka qayb qaadatay dhirbeeristaas. Waxaan u mahadnaqayaa cid kasta ama wasaarad kasta oo ay wada shaqayn leeyihiin, wasaaradihii halkan laga sheegayey dhammaantood, oo iskaashi uu ka dhexeeyo wasaaradda deegaanka guud ahaan. Waxaana deegaanku waa mas-uuliyadina saaran ilaalintiisu, xukuumadda, shacbiga iyo cid kasta oo ku nool dalkan waa mas-uuliyad saaran. Marka waxaan ku boorinayaa inaynu deegaankana wada ilaashanno. Haddaynu deegaanka ilaalinno oo aynu ka dayno inaynu dhirta gubno, oo aynu dhuxul ka dhigno dhirta, iyo inaynu iska degno kolba meel aan qorshaysnayn oo aan magaalo loogu talagelin oo ay dhibaato u keento xoolihii iyo deegaankiiba. Waxaan ugu mahadnaqayaa booliska oo ay ammaan badan ka sheegeen wasaaraddu inay gacan siiyaan howlaha qaran ay hayaan. Qof kastaaba ha ku baraarugsanaado, aynu dhammaantiin ka qayb qaadanno ilaalinta deegaanka oo ah nolosheena. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxay Duruus Beershiya, warbaahinta qaranka ee Somaliland, xarunta madaxtooyada, Hargeysa.